Etoobiya laakiin waxay is hortaagtay haba yaraatee oo maaragtay ay is hortaagi karto African Union maaragtay dad ka qayb galay haba yaraatee mabaleba awoodda marnaba male Etoobiya. Ninka maaragtay dee iska carcaranaya ee maaragtay meel waayey, ee maaragtay bolitikiisu u shaqayn waayey, ee maaragtay aragtidiisu u shaqayn weyday, ee maaragtay ku hongoobay ummad inuu caburiyo, ummaddan oo la dhaho reer Somaliland iyo Somalilandna inuu caburiyo oo uu yidhaahda qasab ha igula noolaadaan. 2024 baan joognaa adeer, wax qasab ku wada joogayahay haba yaraatee ma jirto. Oday iyo islaam baan qasab ku wada joogay, waa labada isugu dhow, nin iyo xaaskii qasab wallaahi inayna ku wada joogay. Iska dhaaf shacab dhan oo maaragtay mise milyan ah in la yidhaahdo qasab annaga inagula joogayaan. Fikradda Xasan Sheekh bay noqotay, tiina waa laga diiday. Ka farxalaa la yidhi Xasan Sheekhow adeer Muqdisho tag oo soo farxalaa la yidhahde. Halkaasi ku eg tahay sheekadaasi. Wax maaragtay aad ka wadwadi karta halkan haba yaraatay ma jirto. Aqoonsigu waa diyaar baadagays, aqoonsigeennu diyaar weeyaan. Somaliland guul iyo gobonimo nagu taan mar kastaba nidhaahdo taa weeyaan. Nacaybsho nagamaha kolkaan leenahay Somaliland guul iyo gobonimo, nacaybsho aan u qabno Soomaaliya maaha. Xaqdaraan diidanahay. War Soomaaliya waa Soomaaliya, tanna waa Somaliland. Dee xaqdarrada joojiya un baan leenahay annagu. Xumaan nagama haba yaraatee, waxaan xumaan annagu aan u qabno Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Maxaan isu dulminaynaa weeyaan sheekadu. Maxaad u rabtaa inaad ummaddan aad dulmisid? Maxaad u rabtaa baan la taagannahay. Haddaad taa rabtid waan kaa hor imanay, mana shaqaynaysan taagannahay. Warniyo baxniyo, warniyo iga baxniyo, Xasan Yuusuf iga bax niyo, iga bax tiiniyo, aniga iguma socotay taa waad ogtahay maa, iga bax niyo, xaggaa isaga soco dhulkii aad maaragtay aad beenta ka awaalayseen meeshaa taga. Somaliland guul bay taagan tahay, Itoobiyana guul bay taagan tahay. Waa ninka Talyaaniga intuu tegey leh Talyaaniow kaalay dib ii meherso leh. Baad dhegeyso, garoob baan ahaye Talyaaniow gurigaagii ku soo noqo oo meher cusubi dul saar. Casir kaa weeyaan. Muxuu yidhi? Come back, welcome your home. Bal waa garoob, war ma islaan garooba wax guursada kolkay weyday dee odagaygii hore una iskaga noqda tiri khalaas. Waa aqli taasina, hadda iska jir, waa aqli taasina, waa aqli taasina, waa aqli. Nagu soo noqo Talyaaniyow oo dib noo guurso. Ninkaasaa Soomaalinimo ka sheekeynaya. Itoobiyana waa nacayaa buu ku leeyahay oo Etoobiya ma rabuu leeyahay, Somaliland wax la dhahana ma rabo, laakiin Talyaani waxaan leenahay war Talyaani kaale dib noo meerso. Talyaani kaale dib noo meerso, ha gurigaagii ku soo noqo, welcome back your home.
ኢትዮጵያ የጦር ኃይሏን አስገብታ ቀይ ባህርን ልትይዝ እንደምትችል የሶማሊያው ፕሬዝደንት በይፋ አመኑ። ሐሰን ሼክ መሐሙድ ኢትዮጵያ ብቻዋን አይደለችም፣ ደጋፊዎች አሏት፣ ከጀርባዋ ያሉ ስውር እጆች በቅርቡ ይፋ ይወጣሉ ብለን እንጠብቃለን ብለዋል። የቪላ ሶማሊያ አለቃው ዳግም ኢትዮጵያን የሩሲያ አምሳያ ሲሉ ወንጅለዋል።
Ethiopia did on 1st January through that MOU is not different than what Russia did to Ukraine.
ከጣሊያን ድብቅ ዲፕሎማሲ በስተጀርባ እጁ እንዳለው
Balukaadi ninka Xasan Sheekh, ninkan horta beenaale weeyaan. Ninkan Xasan leh waa oday beenaalaha. Ukraine iyo Somaliland ma la isgarab dhigi karaa? Ukraine ma waddan Ingiriis guumaystay oo xorriyad la siiyey ma aha, ma ahayn. Ukraine waxay ka mid ahayd Russia. Baa dhegeyso. Laakiin Ukraine iyo maarag Crimea iyo maaragtay Crimea iyo maaragtay Somaliland sidee buu isu garab dhigay? Bal madaxweynaha kaasaad leedihin waa madaxweyne. Ha war ninkan inaa ida intaad usoo ururisaan aad tirahdaan raac bay ahayd niyo. Madaxweyne inaad ka dhigtaan ma ahayn.
Ari badan intaad u soo urursaan iyaad Xasan Sheekh odhan lahayd, "War Xasanow, adhiganaad noo raacaysa," aad odhanaysa. Ninkan politic ma raaci karaya de. Wuxuu ku leeyahay Crimea iyo maaragtay Somaliland baa isku mid ku taagan yahay. Seebay ku tahay? Xitaa mitaal kama dhigi karaysa, xitaa wax mitaala uma soo qabsan karaysa. Waddankani waa waddan Ingiriis xorriyad siiyey, Ingiriis guumaysan jiray. Ukrainta iyo Crimea isku wada dar yay ahaayeen, Raashay wada ahaayeen markii hore. Laakiin mitaal ma noqon kartaa oo ma la isgarab dhigi karaa? Taasa kaasaa madaxweyneyniya.
ነገረው ሜዶር ፋውንዴሽን የሶማሊያውን ፕሬዚደንት በእንግድነት አቅርቦ በበርካታ ጉዳዮች ላይ ቆይታ አድርጓል። በዝነኛው የጣሊያን ተነባቢ ጋዜጣ ሪፓብሊካ ዋና አዘጋጅ ማውሪዚዮ ሞሊናሪ አጋፋሪነት የሶማሊያው መሪ ለጣሊያን ፖለቲከኞች ሰፊ ማብራሪያ የሰጡበትን ቃለ መጠይቅ አድርገዋል። በወታደራዊ ቴክኖሎጂ ዘርፍ በጣሊያን ተጽዕኖ ፈጣሪ ኩባንያ በሆነው ሊዮናርዶ የሚተዳደረው ሜዶር ፋውንዴሽን ሮም በሚገኘው ዋና መስሪያ ቤቱ የሶማሊያውን መሪ ጋብዞ ስለ ቀይ ባህርና የጣሊያን ተጽዕኖ ሲያስተነትን ውሏል። በዚህ ቃለ መጠይቅ ላይ ፕሬዚደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ በርካታ አወዛጋቢ ጉዳዮችን ዳሰዋል። ሶማሊያ የቀድሞ ቅኝ ገዢዋን ኢጣሊያ ትናፍቃለች ባሉበት ንግግራቸው ሮም ከ6 አስርት ዓመታት በፊት ትታን ብትሄድም ዳግም መምጫዋን እንጠብቃለን ብለዋል። ይህም በርካቶችን እያነጋገረ ይገኛል።
Waa laga yaaban yahay buu leeyahay. Talyaanigii guumaysan jiray ee waddanka Soomaaliya iskaga baxay ee ka tegey, waan iniin xiisnay. Xasan Sheekh waa afka ku hadlayo. Waan idiin xiisnay Talyaaniyow. Bal had dhegeyso, still garoob baanahay. Waa Xasan Sheekh. War waxa madaxweyne kanay madaxweyne ka dhigtay adeer. War adeer, ninkan politic ma garanayo. Ninkan waxa politiga haba yaraatay wax alla wuxuu ka garanay male. I don't know de meeshaad ka keenteen, anu ma garanayo. Talyaaniyo waan kuu xiisnay buu taagan yahay. Ha, still waan kuu xiisnay, dib noogu soo noqo buu ku leeyahay. Dee Ingiriis ba anigu waxa keenay hadda ee Somaliland u garab taagan yahayba wax kalaba maa sheekadan u Ingiriis maqlaa baan leeyahay anigu. Aniga taiga dhaadhacsan weeyaan. Maadaama ay dee Talyaani soo ceshanayaan, dee Somaliland Ingiriiskii soo ceshanaysa, maxaa dhacay? What is wrong with that? Nimankan war ninkan eedhe, ninkan yaa madaxweyne ka dhigay? Laa ilaaha illa. Ninkani war tabta loola dhaqmo siyaasadda haba yaraatee ma garan ninkan. Xitaa isma weydiinin, war haddaan Talyaani u yeedho oo Soomaaliya ku soo celiyo, dee waqooyi waxaa ku soo noqonaya, maaragtay, Somaliland waxaa ku soo noqonaya Ingiriis. Xitaa isma odhan. Maskaxdiisa daawada, maskaxdu isticmaalay ninkan. Doqonnimada ninkan leeyahay politic buu yaqaanaa ee intuu cararay Addis Ababa tagay ee haddana ka soo cararay sidii ciyaalkii, shirkii oona dhammaan oo uu shirkii weli socdo. Annaga waaba noo fiican tahay inuu ka soo cararo, hore ka soo cararo. Waryaa, war Muuse anaga wakiilnagaa moogtahay. Ha, Muuse meesha galaya moogtahay. Muuse Biixi war ma tegey? Taawar uma hayo inuu tegay kale. De waa tegaya kulley. Baxaad dhegayso, baguba noo soo baneeyey meesha. Kursiga anaga ku fadhiisan, kursiga anaga iska lahayn kolka horebe. Kursiga anaga iska lahayn markii hore. Bagu nooga soo carara anagu. Good to go baan leenahay. Okay, isma weydiinin, war Talyaani haddii aan soo celiyo oon waddanka Soomaaliya ku soo celiyo, koonfur ku soo celiyo, dee adeer Somalilandna dee aabbaheed bay u yeedhanaysaa. Anuu haddaan aabbahay u yeedhay, aabbaheed bay u yeedhanaysaa. Isma odhan xitaa taa, xitaa isma odhan. Inaad yara xisaabtan talaa loo baahan yahay. Politics isu yara gegeysatid oo tidhaahdi, war haddaan sidan sameeyo, sidan maxaa dhacaya? Isma odhanayo waxa. Waa iskaga dhaqaaqaya. Waxa weeyaan awrkaa maaragtay labada dhinac laga xidhay, saanta lagaga xidhay, ee xaggiisa hore un arkaya, ee maaragtay labada dhinac midnaba arkay. Xasan Sheekh iyo maaragtay dameerka labada lagaga xidho saanta waa isku mid. Waxaa loo baahan yahay inaad fikirtid, ummaddan baad madaxweyne u tahay. Ummaddan baad hogaamiye u tahay. Maxaad ku hogaaminaysaa? Ma aqli xumaad ku hogaaminaysaa mise aqli fiican iyaad ku hogaaminaysaa? Labadaa midna male ninkan. I don't know, dee haweenimaad ku keenteen meesha. Ninkan hawiyenimu ku yimid, kuma iman doorasho dee qof iyo codadna kuma iman. Taa waan isku wada ognahay. Okay, Talyaani maxaa soo celinaya? Dhibta ka keentay, dhibka maanta Talyaani keenaya, maaragtay, koonfur keenayay muxuu yahay? Isweydiiya inagu. De meel kale hadda xitaa inaga tusaya, xitaa meel kale inaga tusaya. Talyaani dhibka keenaya Xasan Sheekh muxuu rabaa inuu Talyaani yimaado ee maaragtay koonfur uu yimaado? Muxuu rabaa ku xumaynuu ku xumaynayo Somaliland? Ma isqaban kartaa taasina? Inigu daystan aqli baad leedihiin, bal ka fikirtaa. Somaliland baan ku xumaynayaa oo Talyaani baan u yeedhanayaa oo Talyaani dib ha igu soo noqdo oo isaga maaragtay kolkaa Somalilantan iga hor joogsanaya. Warde Somaliland waxay haysataa iyaduna dee maaragtay aabbaheedoo Ingiriisa haysataaye. Bal aqli xumada miisa, bal inigu isku miisaama ninkan. Ninka saa u dhaqmaya weeyaan lagase guulaysay, aad iyo aad ba looga guulaystay. Talyaani xitaa ma una siinin waan kuu imanaynaa iyo kuuma imanayno midna ma odhan xitaa. Warka ii dhegeysa.
General, what I want is that it's the Italian people. We want to go back. The plantation is, the land is still there.
Land is still there.
But we are dreaming that we will have that level of friendship will come back.
ከኢትዮጵያና ሶማሊላንድ የወደብ ስምምነት ጋር ተያይዞ ሰፊ ማብራሪያ የሰጡት ፕሬዝደንቱ ከስምምነቱ ጀርባ ኢትዮጵያን እየተከላከሉ ያሉ ድብቅ እጆች አሉ ሲሉ እነሱም በቅርቡ ይፋ እንደሚሆኑ ገልጸዋል። ማህሙድ በዚሁ ንግግራቸው ኢትዮጵያ የባህር ጦር ሰፈር፣ ወደብ፣ እነዚህን ከራሷ ጋር የሚያገናኙ መንገዶች፣ የባቡር መስመሮች በጭራሽ በራሷ አቅም መገንባት አትችልም። ይህን እንድታደርግ እያስቻላት ያለ ሌላ ኃይል አለ ሲሉ የዚህን ኃይል ማንነት ሳይገልጹ ተናግረዋል።
Okay, warkaas dhegeysa. Hinaasaha ku jira ninkan, xumaanta ka dhex guuxaysa Xasan Sheekh, wallahi inaba caadi maaha. Waa ninka ka fikiraya Somaliland tareennaa loo samaynayaa, saasuu leeyahay warku. Adiga Somaliland iyo Etoobiya tareennaa la samaynayaa, tareennadaas maaragtay koonfurta Soomaaliya ma jiraan. Tareennaa la samaynayaa, dareeyo waaweyn oo highwaya la samaynayaa. Waxaasoo dhan sidaan uga hortegi lahayn oon maaragtay gamca isu qabsan lahayn iyo Talyaani iyaan samayn. Oo Talyaani baa celin karaya tareen loo samaynayo Somaliland? Talyaani muxuu ka celin karaa? Still weli guushii xitaa ma hayo, xitaa ma hayo moraal lagu yidhaahdo alle Xasanow run baad sheegtee, ciidan Talyaani aan soo diraynaa. Ciidan Talyaani oo dagaalamay anigu maba aragba. I don't know meeshu ka arkay isagu. Xitaa Talyaanigu uma idin jawaabin, haa iyo maya midna lama odhan. Waa la dhegaystay, la dhegaystay, waa la iskaga kala kacay. Bal xumaanta uu ka fikiraya daawada. Somaliland baa tareen loo samaynayaa iyo Etoobiya iyaa tareen la samaynayaa. Tareenkaana dadka samaynaya iyagu ma samaysan karaane, Itoobiyana ma samayn kartee, maaragtay Somalilandna ma samayn kartee, gacmo kalaa ka dambeeya. Gamcaha kale isagu ma sheegayo. Ma Ingiriis ba, ma China, ma waayo, ma North Korea, we never know. Ninka aqligaa ka fikiraya iyo xaasidnimada noocaa le baad yaa maaragtay dal baan hogaaminaya iyo dad baan hogaaminaya leh laleeyahay waa Xasan Sheekh, waa baresdaano, Xasan Sheekh waa sidano. Wakaa maantana soo cararay inagu yimid ee Muqdisho halkaa ku haysta taadiraya. Anigu sayla tahay weeyaan. Warkaad si kale baad u dhigi kartaa. Waxaad odhan kartaa Somaliland iyana iga goyin, Somaliland waa walaalahay, Somaliland waan soo dhawaysanaya, Somaliland sidanaan samaynayaa. Actionkiina ma hayo. Still wuxuu ka sheekeynaya calool xumo, xaasidnimo iyuu ka sheekeynaya. Tareen baa la dhisi doonaa oo loo dhisi doonaa Somaliland iyo Etoobiya. Ciidan bad baa loo dhisi doonaa Somaliland iyo Etoobiya. Waa xaasidnimada uu ka sheekeynaya. Ma Talyaani baa is hortaagi karaya? Ma is hortaagi karaya Talyaani? Waa maya. Inoogu soco.
የኢትዮጵያ ስፖንሰሮች በቅርቡ ጭንብላቸው ይገለጣል ያሉት የሶማሊያው መሪ እነዚህ ኃይሎች በቀይ ባህር ላይ ፍላጎት ያላቸው ናቸው ብለዋል። ፕሬዝደንቱ ኢትዮጵያ የጦር ኃይሏን አስገብታ ቀይ ባህርን ልትይዝ እንደምትችል በይፋ ያመኑ ሲሆን ከዛም አልፋ የፈለገችውን ነገር ልታረግ የምትችልበት የጦር ኃይል እንዳላት አልሸሸጉም።
That's what
Etoobiya badda cas way ciidan bay soo gelinaysaa buu yidhi. Halkee laga soo gelinayaa? Somaliland baa laga soo gelinaya. Somaliland baa u saxeexday, soo samayn taas maa la qariyey? Waa waadix. Talyaani ama usha adigu u sheeg, Talyaani waa ogyahay already in maaragtay Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen, ciidanka baddana meesha la keenayo oo maaragtay gacanta la is haysto. Itoobiyana ma aynan qarin, Somalilandna ma aynan qarin.
Waxa Talyaani loo sheegaya Xasan Sheekh meesha fataalnimada ula tagayo maxay tahay? Bilkaadiyo ilan Talyaanigu waxaan waa iska ogyahay already. Igu soco.
I believe.
I believe.
Ethiopia cannot, maybe they have forces, they can send their forces or they can do whatever, but economically, Ethiopia is not in a position to do that. They cannot. There must be someone else, which we will know.
Who is the someone else?
So a small step in a greater game.
Greater game of the Red Sea.
Of the Red Sea.
Yes.
ለሐሰን ሼክ ሙሐሙድ ጥያቄዎችን የሚያቀርበው
Who is the somebody else? Why, who is the somebody else? Who is the behind them? America, China? Who is the somebody? Somebody else? Igu soco.
አጋፋሪው የሪፐብሊካ ጋዜጣ ዋና አዘጋጅ ማውሪዚዮ ሞሊናሪ ከኢትዮጵያ ጀርባ አለ ያሉት ስውር እጅ የቻይና እንደሆነ ጥያቄ ቢያቀርብላቸው ቤጂንግ እንዳልሆነች መልሰውለታል። ከዚህ ቀደም ኢትዮጵያ ፈለጓን እየተከተለች ነው ሲሉ
Ma China ka dambaysaa la yidhi, wuu diido China.